Meel xun baad kaga abaartaay, meeshay ka liitaan oo dhan waad ka abaartaay. Ya Ilaahay kora kuu qaado.
Insha
Uma bixin, maasha Allah.
Waa fursadaydi maanta dee waa maanta inay doorasho
Taadii bay ahayd, taadii. Inaga waxay leeyihin labada kale ma rabno, guddoomiyaanu rabnaa.
doorashadu waa bisha 13-keeda. Hadda is abaabul way dhamaatay buugtii wixii
Codka codka ayaan ku siinaynaa haddii
Sax.
codka maanta waxa weeye idinku baaxmusharaati dawladu wanaagsan ba u baahantihi oo xuquuqdiina ilaalisa oo
Sax sax. Waar waar. Waar.
Saa weeye.
magaalada idiin hagaajisa oo halkan aynu kontrabaan gelinayn si xora ku gashaan.
Waar. Sax. Sax.
Saas
Waa sidaa madaxweyne.
Ma ogtahay inaan halkan doolarkana iska urursan baan doonaynay.
Haa, doolarkuna u qaaligaroobay, birtii xoog goyn mayso.
Waa waxa dee birta waxa weeye inta bir lasoo qaato,
Haa,
inta bir lasoo qaato ayaa doolar iska iibsanaya.
haa, waa
Wajaale way ku sugaysaa.
Markaas marka waxa weeye maanta codkiina ku cilbixi kartaa.
Waar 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 waar.
Qabiil waxba tari maayo,
Waxba tari maayo. Qarannimada wax ka qaalisan ma jiro.
qarannimo weeye. Waxa u baahannahay sharafteynii, baasaboorkeynii iyo adduunka inaanu ka mid noqono.
Waayo waayo.
Waa inaynu tashanaa.
waa nooca
Laakiin haddaynu soo ma arag madaxweyne kale ka waa madaxweyne kale ka waa.
Kelmad keliya oo tidhi waddada imika noogu oo nalaga dambeeya.
Waxaan doonaynaa inaynu innaga iyo Itoobiya laba wadan oo kala maarmiya ma
Madaxweyne mustaqbalka.
oo walaala walaalna
nihin oo walaala. Waxaan rabnaa alaabta Itoobiya u socota inaanu halkan Tog Wajaale dhigno, iyaguna ay warshadahoodii xaggan keenaan.
Sax.
oo laga faa'iido
Markay alaabta u keenaan, baabuurteeda ay qaado, warshadahoodii ka dhoofiyaan Berberaa doonayna oo laba wadan oo isku xidhan
Aan noqono.
ay noqono.
noqonaa doonayna.
Xabaalihiisu soo maad arag. Ayaa xaggaa ka yimi. Baawur ba halkaa kaga xamaashay. Inankeeni ma xamaasho. Haddee dhegayso, dhuurto ayaa lagu haystaa.
Ma waxa weeye
Wax ka hadla xukuumaddu intaasoo keliya way ka hadli weyday.
Xukuumaddu ka hadli mayso, xukuumaddu lacag bay urursataa,
marka
Haa.
haddii la yidhaha doorasho dhammaato, laba xukuumadda, labada xukuumadood maalintooda u soo sheegay ra'iisul wasaaraha, waxaan samaysanaa heshiis loo siman yahay oo cadaalad oon gees u dheelisanayne isku dheelisan laano.
Haa. Sax. Sax oo cadaalada. Sax. Midnaba isku dheeli tiran. Sax sax.
Inagu $580 milyan bay naga helaan sanadka, inuu shil kama helo.
kama helo. Haa,
Haa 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 haa.
Marka waa inaynu inaguna milixda, waa inaynu kalluunka ka iibinaa, waa inaanu alaabta telefoon.
Waar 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 waar.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hadalka kaliya halkaa ka yidhaaho ayaanu ku raacnay.
Way raacdeen.
Waa
Milka iska daaya, dhalinyaraatiin. Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay hoggaan wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya Ilaahayna siiyo oo cadaalad keena. Ya dee markaan waa la soo hadlay Ethiopia, waan la soo hadlay inaynu wadan laba wadan oo siman oo waan la soo hadlay madaxweyne jikilaka in dadka aan la cadibin. Dhulkan waan ku soo dagaalanay, waa dhulka aynu doonayna xornimadiisuna helo. Maanta xaqiisii way haystaan, in markaa dadka lagu dhibo maaha, waa in si wanaagsan oo sameyna. Waa mahadsantihiin, waan soo salaamay. Doorasho waa 13-ka bisha. Haddaa la yidhaaho dee qof kastooba adiga Ilaah bay codkaaga ya gebgebtaada ya maanta insha Allahu tacaala ya.
Dareen yahay, dadku la dareen yahay. Haa, dadku la dareen yahay.
Alxamdulilah.
Wuu diiday inuu xafiis yahu dheer fadhiisto.
السلام عليكم.
Waa inaan shacabka dhex galaa.
Ethiopia, Ethiopia. You speak Somali?
Somali, Amharic, English, Amharic,
Little. Amharic. Okay. You have to learn Somali, yeah? Okay. Other.
Salaamu calaykum.
عليك السلام.
Injineerka ku soo dhawowdha gurigiisa.
أيوه.
Injineerka ku soo dhawowdha gurigiisa. Madaxweynaha soo dhaweeya.
Haddaan maanta saree u taalan Maanta waan ogahay inay raasamaalkiina cuntaan. Waan furfurinaa insha Allah. Intayna soo gelin in la eg. In la eg. Dadaal oo maanta adiga waxay u baahan tahay dowlad wanaagsan oo dhaqaalaheeda iyo business ilaalisa. Dadka igama oga nolosha ku nooshiin. Laakiin anigu waan ogay maalin kasta wax halka socdo. Muuse taleefta Somaliland baan ahay. Marka hadda waa kaasi dadka goobaabiya.
Waayo nagu salaamayna.